Soo dhowaada daawadayaal. Waayadii ugu dambaysaba in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed waxa ay baraha bulshada ka maqlayeen waxyaabo la xiriira cilmaaniyadda, iyadoo dadka qaarna leeyahay hebel waa cilmaani ama wuxuu aaminsan yahay aragti cilmaaniyad ku dhisan. Intaba waxay dood badani ka taagan tahay waxyaabaha la yidhaahdo cilmaaniyadda in bulshada Soomaaliyeed ay faham badan ka qabaan iyo in kale, taasoo u baahan in si cilmiya marka ugu horreysa loo baaro. Waxaan rabaa inaan marka hore kula wadaago waxyaabaha la yidhaahdo cilmaaniyaddu maxay tahay, asalkeeda xaggeebay ka timid, qof Soomaali ah qof kale oo Soomaali ah inuu ku tilmaamay calmaaniyadna maxay ka dhigan tahay ama inuu yahay cilmaani. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan kula wadaago marka ugu horreysa. Hase yeeshee muuqaalkan like saar, kadibna la wadaag saaxiibada si fariinteenna ay u gaarto meel dheer. Aada u mahadsan tahay. Calmaaniyaddu waayadii ugu dambaysa waxay noqotay mid ka sheegan gudaha Soomaalida oo dad fara badani ay wax badan ka qorayeen, kuwo kalena ay la imaanayeen fagaarayaasha hadalka ee warbaahinta baraha bulshada. Haddaba waxaan rabaa waxa la yidhaahdo calmaaniyad waxa ay ku saabsan tahay iyo eragaasi macnihiisu waxa uu yahay in marka ugu horreysa aad nala daawato Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo faahfaahin ka bixinaya.
Cilmaani waa kelimaadkan mucaasirka la isticmaalo. Waxay u dhigantaa kelmadda reer galbeedku ay secularismka yidhahdaan ama secular. Secularku waa iyana fikrad odhanaysa noloshu waa adduunyo qure, aakhira shaqo kuma leh, Ilaahayna tadakhul kuma leh nolosha ee dadka iska leh. Marka waa in laga saaraa nolosha wixii aakhira ku saabsan iyo wixii qaanuun baa Ilaahay ka yimi iyo xaggaasi oo dhan ku saabsan. Waa inay dunawi noqotaa, innaga inoo dhaxaysa aan wax kaga heshiino, aakhiro iyo waxaana aan soo hadal qaadin, qaanuun baa cir ka yimi iyo waxaana aan soo qaadin. Dadka fikraddaa aaminsan waa fikrad gaalnimo ah ayaa cilmaani la yidhaahdaa.
Waa tahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo si aqoonaysan u sharaxay calmaaniyaddu waxay tahay. Waxaana lagu sheegaa inay tahay calmaaniyaddu in diinta iyo dowladnimada la kala saaro, laakiin culimmada Soomaaliyeed ayaa waxay qabaan in qofka aaminsan aragtida calmaaniga ah ee ka soo jeeda dunida Islaamka aragtidiisu ay keliya ay dhaafi laadahay dood iyo waxyaabo dad kale uu ka soo gooriyay. Taa macnaheedu waxay tahay in haba yaraatee aragtidiisa waxa uu ku difaacana uusan u hayn. Dhinaca kalena marka laga fiiriyo, xitaa aqoontii maadiga ahaa dunida Muslimka uusan jirin waxa uu kusoo siyaadiyo. Taa marka laga yimaado, culimmada qaar waxay ku doodayaan in digtaytarada waddamada Islaamka qaarkood la degay oo horumarka ka qabtay ama dhinaca fikirka xataa ee aqoonta la degay in ay ku shaqeeyaan afkaarta cilmaaniga ah, sidaa darteedna dalalka Islaamka calmaaniyaddu ay tahay waxyaabaha ay ku lugooday. Waxaa arrimahaasi sharaxaya Sheekh Maxamed Cabdi Umol oo xalqad tixanaha ka qabtay aragtiyada diinta Islaamka ku soo duulay oo ay ka mid yihiin caqlaaniyiinta iyo cilmaaniyiinta iyo sidoo kale mustashriqiinta. Waxaan rabaa inaan marka hore kula wadaago sidoo kale waxyaabaha Sheekh Maxamed Cabdi Umol uu aaminsan yahay ee la xiriiray in calmaaniyaddu ay tahay waxyaabaha la degay horumarkii laga rabay dadka muslimiinta inay gaaraan.
Talisnimo in caalamulislaami lagu maamulo, yaa maamulaya u talinaya? Ma wadaad diineed baa u talinaya? Ya war wadaad diineed baa talinaya mise diin baa islaam baa maamulaysa? Calmaani diinta la dagaalamayaa maamulayay, ama nidaam reer galbeed baa la soo qaatay, ama nidaam reer badi iyo muxuu ahaayey kutladii sharqiga ahayd baa la soo qaatay iyo shuuciyo. Labadaa dadkii watayna calmaaniyiintay ahayd. Waxa silica iyo dhibkaa muslimiinta maanta haysta dhigayna waa calmaaniyiinta. Calmaani marka markuu diinta haysto oo dadka uu diinta uu ku dheggan yahay, wuxuu u baahan yahay in su'aala la weydiiyo: war muddadaa dheer baad noo talinaysa oo na haysatay, maxaan kaa dhaxallay sidaadaba? Su'aal isweydiin lama aha. Haddaad aafada maanta na haysata aad sabab u tahay, haddana aad rabto inaad eeddii meel kala saarto, ninkii dhibkaasoo dhan keenay baa intuu ina soo hor istaago buu qoro, wuxuu rabaa inuu ina yidhaahdo dembiga dhan waxaa iskale diinta Islaamka iyo wadaadada. Haa, dibdhac ma idin haystaa? Haa, diintiinaa sabab u ah, wadaadadaa sabab u ah, dibdhac ay inugu keentay. Yaa keenay? Isagii keenay ba haddana wuxuu rabaa islaamkii uu shalay meesha ka saaray inuu ka dabageeyo.
War diintan adaa eri meeshaba ka saaray. Shalay markay muslimiintu ku dhaqmayeen oo diinta haysteen oo dowladooda iyo diintooda isugu dhex jirtay oo ku dhaqmayeen kitaabka iyo sunnada si dhab ah, muslimiintu iyagaa caalamka hogaaminaya. Soo saas maaha? Iyagaa awood ku hogaaminaya, awood military, awood cilmi iyagaa ku hogaaminayey, caalamku ayagu ka dambeeyey, dhaqan iyo akhlaaq iyo caqiide iyagaa ku hogaaminayey, dhinac walba iyagaa hogaaminaya. Waa maalinkay diintooda haysteen. Markaad diintii ka tirteen ood ka fogayseenna, waxay dhaxal siisay muslimiintu inay dibdhicii ugu badnaa dhinac walba galaan.
Waa tahay, aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Maxamed Cabdi Omol oo aan filayo wax badan oo daah kaa saarnaa oo la xidhiidhay calmaaniyaddu waxay tahay iyo sidoo kale dhibaatada iyo dib u dhaca ay ku riday bulshada muslimiinta ah iyo horumarkii laga rabay ummadaha muslimiinta ee dunida inay gaaraan inaad wax badan ka ogaatay. Sidoo kale cilmi duulduul kugu ahaa ama aragti duulduul kugu ahayd oo la xidhiidha calmaaniyadda oo aad maqli jirtay, maanta waxaan filayaa inaad wax badan kaga bogatay ama aad ka fahantay. Haddaba waxay dad fara badan isweydiinayaan ama su-aashuba ay noqon karaysaa, haddii aan si kale u dhigo, haddii qof si sahlan aad ku dhihi jirtay calmaani waaye ama waa hebel waa calmaani, waxaan filayaa maanta inaad arrintaasi ka gudbi doonto. Qof aad calmaani ku sheegtay macnaheeduna waxuu noqon doonaa inuu yahay mid ilxaad ah oo ka baxay diinta. Sidaa darteed ereygan ma aha inaad si fudud qof ugu yeerto ama aad ugu tilmaanto inuu calmaani yahay. Waxaan filayaa inaad wax badan arrintaasi ka kororsatay. Mahadsanid.